Dowladdu waxa weeye waa inay gacan bira. Reer Awdal lama odhan karo, waa ashkhaas weeye si khaldan wax u fahmayo oo ah xitaa waddanka u dhalan badankooda. Reerkaasi dee qaybo badan buu degaa, abtirsiinyaa lagugu soo gelayaa oo lagugu odhanayaa reer hebel baan ku ahay ama gobolkaasan ka soo jeedaa, laakiin de waa dadka dowlad deegaanka degan baa u badan iyo dadka Jabuuti degan. Dadka waxaan wadaa dowladooda haddii laga dacweyn waayo, qabsan waayaan, waa inay dowladdeennu gacan bira ku qabato oo ay dee dalka dowladnimadiisa sugto weeye. Dastuur la furayaana ma jiro. Haddii reer loo furo daa laba reer reero kalaa baxayo odhanaya annana markayga ha la furo. Dastuurka wax qof kaga maqani ma jiraan, degaan ay wax kaga maqan yihiinna ma jiraan. Hadday cid wax ka maqan tahay oo maanta marka wallaahi reerkan la eryanayaa ku dulman iyo bilaahi iyo tallaahi la leeyahay waa beelahan dhexe iyo filimaanta waxaan laga sheekeeyo. Dee bableeshinku haddii aan isku qusun ma noqdo, dee nin iyo carruurtiisa ayaa magaranaysaa kala sad bursada oo dee sadbursi ma jira, dee tirada wax lagu qaadanaya. Marka haddaad tahay gobol hebel iyo gobol hebel iyo gobol hebel oo laysku dhuftay intiisaan rabaa, adigoo gobol degan, dee suuragal ma noqonayso. Laakiin cid wax u diidan iyo cid ma garanaysaa iminka wax ka maqan yihiin midna ma jiro. Waa iska aragti gaaban. Boorama maalintii Soomaaliyadan ay ku ordayay qaar sheegayaane dee kuwa Etoobiya degaa marba u cararayaan. Boorama waxay la ekayd wallaahi markii waddanka la soo galay iyo bilaahi iyo tallaahi dilla, dee dilla imika way weynaatay, dilla iyo iyadu isku mid bay ahaay. Maantana halkay maraysa iyo jaamacadaha iyo baaxadda iyo barakada iyo bashbashka iyo tacabka la geliyey iyo dee waad yaabaysaa. Marka qof aan waxbaba arag dowladdaa Soomaaliya sheegayaana qof waliba u ordaya laamibo soolle waxaa mari jiray kaa ummadoo dhan dhex mara oo laami kale may lahayn. Booramana mabuu gaadhinba oo dilaa lagaga baxayay uu laamiga ku joogo. Marka iminkana waxaa la wadaa kii ilaa Jabuuti isku xidhi lahaabaa gacanta lagu hayaa. Kabka noocaasa dadka loo sameeyey dee ma caban karaan. Marka waxaan leeyahay war saasaan idin leeyahay, aad baan idiin salaamaya.
Warniyow, wax may joogaan ree Awdali? Ma joogaan? Dalmarow, haddaad ree Awdal tahay soo qabso balniyow informationka. Waxaa la sheegayo ma caban karaan sheekooyinkaas saad u aragtaa niyow? Waa runtaa wey.
Gobolka xitaa keligood ma degaane, waxay degaanuun Boram iyo Baki, Saylac iyo dee Lughayana Ciisaa degaan.
Mayna dadku horta deegaano laysku dhex jiraana waa jiraan.
Dalmar waa War Dalmar made xaggaa maaha, waa qoladan iminka isweyde weeyaan ee argagixisada noqotay. Marka iyaga meel markaa meel ka baxayaba hadday arkaan iyagu way istaagaan.
Mee horta iminka waxyaabaha ree Awdal
Waaba soo dhowo aarka soo dhowo, bal aarka suga hadle nin aarkan xildhibaanka isu sharaxay waa maxay?
Inaad waan wada salaamay dhalinyarta reer Somaliland, halkan akhyaarta halkan reer
Balli
Waryo waa
Somaliland
Rooble.
balli roob, waa balli rooble.
Dhammaantiin waan wada salaamaya Caabiyo.
War gartay, ku soco, ku soco, ku soco.
Inaadeer Caabiyo, inaadeer watay dadkani marba le waxbaa naga dhiman ama waxbaa naga siiya. Watay dowladda Somaliland maanta tii Laascanood ba watay maaragtay ku waaya qaadatay. Sida aniga maskaxdeeda tahay, ciddii dambe isdhaqaashisa gacan tallaabo laba ayaa laga qabanayaa. Waayo inan yaroo inaadeer dee dhergadoo waddan shisheeyaa jooga oo dad kicinaya oo shacaba, inaadeer reer Boorama inaanay u dan hayn baan umaynaya. Waxaan leeyahay reer Boorama, nabadiinna iyo haddii alla ka dhihi xasiloonidiinna ilaashada. Qaranka Somalilandna ciddii makasdaqaashisa gacan tallaabo lay toos uga qabanaysa. Laascanood bay waayo maaragtay ku waaya aragtay. Maanta cidna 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 saad u jixinjixi mayso, walaa reer baan cid u shixinay, walaa mid kale cid u shixinay. Waxaa ka maqan nimankan anigu warka waqtigooda aan eegay siday u hadlayaan aad eegto, reer Isxaaq saamiga qaataan in leeg waa inaanu qaadanaa. Aqalgal lama waddanka waa majority minority.
Dee ninkan dhibicda u saaranta, ninkan dhibicda u saaranta nagala jooga reer Boorame, bal markaa wuxuu saluugsan yahay noo sheego.
Waar dhibicda u saaran maaha reer Boorame.
Ya.
Haa, reer Isxaaq intay
Waa inaga weye ma.
May reer Booramaan reer Booramaan ahay niyow.
qaataan bay isleeyihiin inteeda aa qaadateen oo kale waa waali.
Noo aarka Bali Rooblow saaxiib, hore waxa u dhacday in sharci dhan loo bedelay reer ka mid a reeraha Somaliland. Maxaa diiday anaka lanoo bedelo waxyaabahaanu
Oo yaa loo bedelay?
Dee buurta miyaan xerfodhin loo bedelin maxaan ku dhahdaayey duqa nimanka madaxweynaha?
Xeer foodhiina.
Bal Haa.
Haye, sidaa loogu bedelay markaa?
De miyaan iyaga loo bedelin oon sharci cusub loo samaynin?
Oo adiga haddii lagu yidhi wax la soo bax, oo inadeeroo wax la soo baxa lagu yidhi, reer Awdaloo wax la soo bax baa lagu yidhi, maanta waa inaad xusbi qaran samaysataa.
Say
Halkaad xusbi qaran samaysan lahayd baad yaad xusbi kale iska daba carartay.
Dee dhibicda maaha Samaroon. Dhibicda Samaroon.
Maantana waxaad leedahay saami baa iga maqan. Bal markeebaad waalayd?
Style dawan hayso.
Maxaad dadka beenta ugu sheegaysaa?
Ha kawdhe eg imanka gobolkayga Awdal imanka 13 keliya taanu haysanaa xildhibaanada.
Bal markeebaad waalayd markaa waaye?
Hargeysi Maroodijeex waa 20. 13,000 buu ku dhacay xildhibaanka iyagu. Haddaanu nidhaahno war xeerkaa wax ka bedelo oo 15 xildhibaana lanooga dhigo.
Oo markaa waa cadaalad daraad leedahay.
Aad iyo aad.
Waxaad rabtaa markaa Isaaqu inta sugaa anaa garanaya dee waxaan kuu fahmay Isaaqu intay helaan inaadna heshaa baad doonaysaa.
Waayo May in populationkayga u qalantaa, may in populationkayga u qalantaa, waayo 2,000 baa lagu fadhiyaa golaha, anana 10,000 baan ku fadhinaa.
Soo maaha?
Maadaama oo ay hore u dhacday in dad intay buur galeen sidii ay doonayeen loo yeelay, wixii ay doonayeen loo qoray, anana xaq baan leenahay baan filayaa inaan waxaan doonaa
Adkaat.
Inaadan waxba ka eeg wareedhe, ha isku khaldin taasi.
Markaa maxaad doonaysaa?
Buurtile waxay ahayd doorashada qabta oo sanaaduuqda ayuunbay ahayde, laakiin dee sad laguma siin karo oo lama odhaneen.
Nin buurta buurahaas iyo mashaakilada
Eh,
War
iyo badda nagu furmaya waan
waxaasi waa iska
war waxay doonaan wareer arka bali rooblow waxay doonayeen ma loo qoray?
garanaya anigu.
Haa maya.
Dee maxaa la qoray inaadan waxba lama qorin maye. Maxaa la qoray?
Waa loo qoray waxay rabeen baa loo haa
Doorashada un in la gala imika.
Waxaa ma garanayo inaad waxaasaa la qoray, ma garanayo in adeer doorashay taasi ahayd.
waxay rabeen baa waxay rabeen baa loo qoray.
In adeer haddaad nabadgelyada xejin weydaan, waar gacan xoogaba ayaan idinku qabanaya hadda haddaad nabadgelyada diidaan.
Anana anana saami baan ka hadlanaa. Ha mayde ninka maxaan ku dhahday igaga xoog badan dhulkayga iyo dalkayga igaga xoog badan ha yimaado. Ma garat? Waxa weeye taasaan soo dhaweynaynaa, waaba waxa la rabo. Hase yeeshee waxa weeyaan waa qasab xuquuqda dadka kale helaan. Ma waxaan nahay African Americans baan nahay? Ma waxaan nahay Red Indians baan nahay? Kuwaasun baa lagu yidhahdaa aamusa. Marka kuwa caddaankii ay maxaan ku dhahay iyagu motion soo diyaarsadaana isla markaba Trump u saxeexaa. Waxa weeyaan annana waxaanu soo jeedino waana loo soo joogsado, waana la qoro, waana ina maxaan ku dhahday tabta buurta la yeelay. Waa ina saddex qodob bay soo dhigteen.
Oo waxaad leedahay imika sidii African Americanska nalagu yidhahdaa alisluub miyaa? Xeerkayga uma taga xagga sare.
Waa laydin garaacayaa unbaa laydin haa halkan waxaa lala soo taagan yahay waa laydin tumayaa.
Xeerka xeerkiina markaa
Haa maya.
xeerkiina xagga hore ma tago.
Ma tago xagga hore.
Reer Boorame ma soo galaa inaad may dhiibaysaan huno?
He ku soo dhowo xawasareedoy.
Ah, ku soco inaad.
Huno, aad baan idiin salaamayaa inamada ku jira iyo hablaha ku jiraba. Halkan waxaa isku celcelinaysaan maxay tolay arrintaa horta ninka yimiye dalkiisa yimiye hadlay, ninkaas wax dhiba ma sheegin. Dee dalkiisiibuu yimi. Xeerkan la bedelay buurtuna run buu ahaa, waa tii la bedelay maxaa tolay xeer 14, waa tii sharciga waddanka loo burburiyey dadkii buurta galay. Annagana waxaanu leenahay haddaanu reer Boorama nahay iyo maxay tolay jiidaaba, waa in naloo furo, maxay tolay baarlamaanka la furo, waa inaanu inta beesha dhexe haysato aanu annakuna haddii aanu dee helno